Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ergooyinka xisbiga Kulmiye ee dalka daafiisa isaga yimid, marti sharafta ka kooban saaxiibadeenna dowladahaynu saaxiibka nahay ee ay joogaan diblomaasiyiintooda iyo martida ka soo qayb gashay, iyo xisbiga dalka Etoobiya ka taliya martida ka timid ee Jigjiga inooga soo safartay shalayna aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Xisbiyada mucaaridka ah martidoo timidda waa soo dhoweynaya. Intaa kadib shirka ayaynu furanaynaa. Shirkii afraad ee xisbiga Kulmiye wuu inoo furan yahay si rasmi ah. Waxaa aayado qur-aana inoogu furi doonaa Sheekh Khaliil, wasiirka arrimaha diinta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xubnaha xisbiga, dhammaan marti sharafta iyo ergooyinka iyo marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aayaadka aynu akhrisanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waaninayaa ummadda muslimka ah aynu ka mid ka nahay inaynu is ilaalinno, carabka ilaalishanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo qaaday Nebiyullaahi Muusa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka beri yeelay caydii ay caayeen reer Bani Israa'iil. Sidoo kale wuxuu Ilaahay uga digaya dadka mu'miniinta ah inay Nebi Maxamed caayaan sala Allahu calayhi wasalam. Ha noqonina qoomkii Nebi Muuse ee nebigoodii caayay, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna uu ka beri yeelay, waayo Nebi Maxamed sal ly slam waxaa lagu sheegay inuu cadaalad samayn waayey. Waxaa la caayay ooridiisii baa la caayey, dad islaam sheeganaya caayay. Sidaa darteed buu Ilaahay u waaninaya, uu leeyahay haddii mudankii rasuulka sala Allahu alay slam la caayay, cid badbaadaysaa ma jirto, laakiin is ilaaliya. Wattaquu llaha waquuluu qawlan sadiida. Ilaahay subxana wataala ka cabsada oo hadalkiina u fiirsada oo hadal toosan tar leh marka hadlaysaan ku hadla, ayuu Ilaahay leeyahay. Intaa markuu ka yimi Ilaahay wuxuu idhi waxaan u bandhigay ammaanada cirka iyo dhulka, may qaadin, way ka baqeen, laakiin waxaa qaaday bani aadam baa qaaday. Innakayna la sheegayaa ammaanadaynu qaadnay wax kale maaha, waa Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ku toosno, dariiqiisa ku toosnaano, Ilaahay subxaana taala raacno, awaamirtiisa qaadanno oo aynu ku dayanno Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaa markuu Ilaahay subxana taala ku waaniyey, wuxuu yidhi waxaan cadaabayaa munaafiqiinta iyo mushrikiinta, rag iyo dumarba yeeshay ee ka soo bixi waayey ammaanadaa ka soo bixi waayey. Walaalayaal, shirweynahan maantaan isugu nimi waxaynu doonaynaa inaan hadal toosan oo wanaagsan aynu isku nidha oo aynu kala qaadanno oo aynu qarankan ku hogaaminno, innagoo ku garab gelayna madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdullahi Zaylici ay nagu hogaaminayaan Iyo hoggaanka xisbiga, golaha dhexe xisbiga, intaasoo dhan waa hoggaankii ummaddan ay ku hoggaaminaysay ammaanada oo la ilaaliyo, Ilaahay oo laga cabsado, afka oo la xidho oo laga xishoodo cayda iyo ceebta. Innagu haddaynu xisbiga nahay waxaynu ku talagelaynaa inaanu shaqayno uun. Shaqo iyo dadaal baynuba cay iyo hanjabaad inuma taallo. Ka jawaabi mayno ka kucaaya, shaqa kaga jawaab, howlkarnimo kaga jawaab, socod kaga jawaab, ummadda loo shaqeeyo kaga jawaab, qarankana oo la dhiso kaga jawaab. Taasaa noqonaysa markaa jawaabta rasmiga ahayd. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay shirka si qiimale Ilaahay inoogu furo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala raxmaadka inoo daaya inoo cafo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa xanuunada meerayana Ilaahay naga qabto, inaga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa talada inuu inoo toosiyo oo hoggaanka Ilaahay subxana wa taala inoo bariyo, talada qarankana na waafajiyo. Wasala allahuma wasalama cala sayidina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Khaliil. Haddana waxaanu yeedhayaa guddiga qabanqaabadu inay warbixintii shirka bixiyaan. Guddiga qabanqaabada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale, mudane madaxweyne, malaadii annaga qadinay warbixintii waanu bixinay intii aanu haynay, shaqadeedina annaga halkaasay ku eg tahay. Mudane madaxweyne, waxaanu diyaar u nahay inaanu ku wareejinno shirguddoonka cusub ee ergadu ay yeelan doonto ama shirku yeelan doono. Ayaanu diyaar u nahay inaanu ku wareejinno shaqadii aanu haynay. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaynu geli doonaa haddaba siduu shirku uu socon lahaa. Xeerka xisbiga Kulmiye waxa weeye, marka shirweynaha la isugu yimaado, guddoomiyaha xisbiga ee wakhtigu ka dhammaaday ayaa hoggaaminaya inta shirweynuhu laga dooranayo shir guddoonkii shirweynaha hoggaamin lahaa. Talabadaynu qaadaynaa waxa weeye iminka inaynu diyaar garowno doorashadii shir guddoonka shirweynaha sida xeerka xisbigu dhigaayo, oo curfigana hore inoogu ahayd ama curfi horeba inoogu ahayd, maadaama aynu badanahay maanta oo ergada iyo marti sharaftuba 1000 kor u dhaafayaan joogta fadhida, maadaama waktigu yar yahay oo salaadii duhur ay ka hadhay wax 3 saacadood ka yar ama 2 saacadood ka yar, howluhuna ay nagu kaaban yihiin. Ergada shirweynaha waxaan u soo jeedin lahaa inay naga oggolaadaan si ay hawsha noogu fudaato inaan soo jeediyo shir guddoonka shirka inoo wadi lahaa intii aragtidayda ah. Waxaan u soo jeedin lahaa inay noqdaan shir guddoonka shirka inoo hoggaaminaya afraad ee xisbiga Kulmiye. Guddoomiye waxaan u soo jeedin lahaa, kolley waxay u badanayaan guddidii qabanqaabada haysay ee 8da bilood soo waday hawshan. Waxaan guddoomiyaha shirka inuu noo qabanqaabiyo u soo jeedinayaa Cabdikariim Axmed Maxamed ama Cabdikariim Xinif ninka loo yaqaan, oo ahaa guddoomiyaha ergada soo wadeyna. Sida sharciguna farayo, inta ogol in uu noqdo Cabdikariim Axmed Xinif guddoomiyaha shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye gacantaa taagto.
Waxay la tahay inuu unanimous yahay sidaan gacmaha u arkaayo, 80% ka badan inuu helay. Axmed Cabdikariim Axmed Xinif, ergadu waxay intoodii badneed gacanta u taagtay inuu noqdo guddoomiyaha shir guddoonka afraad ee xisbiga Kulmiye. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee shir guddoonka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye waxaan u soo jeedinayaa Cali Maxamed Cali oo loo yaqaano Cali Caliw. Inta ogole gacantaa u taagto. Waxay la tahay waa overwhelming. Cali Maxamed Cali, Cali Caliyo, wuxuu noqonayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha ee shirguddoonka xisbiga Kulmiye shirweynihiisa afraad waxaan u soo jeedinayaa ergada inaynu u dooranno Cabdilaahi Daahir Maxamed Cabdilaahi Cukuse loo yaqaano. Cabdilaahi Cukuse wuxuu noqonayaa guddoomiyaha labaad ee shirguddoonka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Xoghayaha shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye waxaan u soo jeedinayaa, ergada ka codsanayaa, Faysal Cumar Madar. Faysal Cumar Madar waxa uu noqonayaa xoghayaha shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Aada iyo aad bay ergadu u mahadsan yihiin siday noogu howreereeyeen ciddii shirkaynoo hoggaamin lahayd. Hadda waxaan ku wareejinayaa shirguddoonkii aynu gacanta loo taagay inay hoggaamiyaan shirka. Way soo fadhiisan karaan halkan kaale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin waaalih wasaxbi wasalam. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore, de horta waa xil, xilkuna ma kala yaraa, weliba kani waa xil u baahan wax fara badan, fara badan, fara badan. Madaxweynaha dee noo gartay ee noo xushay waa u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa ergada halkan fadhida ee Kulmiye eena tusay inaanu Kulmiye nahay, annaguna nahay oo Kulmiye la nahay yaanu mahadnaqaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa siduu tii horeba noogu asturay tanna inuu nagu asturo oo Ilaahay nagu garab galo oo Ilaahay nagu caawiyo. Aamiinta idinkuna nagu caawiya. Waxaanu jecel lahay shirka ajandihiisa inaanan annaguna ka bixin, sidii loogu talagalayna aanu u wadno insha Allah, waktigana aanu ilaalino, nidaamkana mas-uuliyaddiisu dee wayna saaran tahay, iyagana aynu ilaalino, cidna aanan ku xadgudbin, cidna aanay dee cidda kale ku xadgudbin ee ergada ka mid ah, iyana waa ku dadaali doonaa insha Allah. Marka halkan waxaa fadhiya shan xubnood waan ugu talagalnay xoghaymaha Qoraalka ama hadal ha noqoto ama go'aamo ha noqoto. Waxaa u guddoomiyaah waa Maxamuud Sandheere. Waar bal iska furbaashasan kaaga xidhantee. Maxamuud Sandheere oo nin waliba garanayo, shaqadana yaqaana, guddoomiye ku-xigeenka badhasaabka gobolka Saaxilla ah ayaa u guddoomiyaah iyo 40 xubnood ee kale. Iyana waxaanu filaynaa dee toos waxay ula shaqayn doonaan Faysal, ayay toos ula shaqayn doonaan, ku xidhan yihiin. Marka iyaguna inay wax badan noo fududeeyaan oo qoraalladu aanay iska keen dhaafin oo qoraalladu aanay naga khaldamin oo aynu ka taxadirno oo iska ilaalino wax khaldani inay naga soo baxaan ama wax khaldani inay galaan go'aamadeenna ay galaan. Qodobkan kaga baxaya waxa weeye, waxa wada haysataan xeerkii xisbiga oo wax ka beddel kaabis lagu sameeyey. Berri baa laga doodi doonaa, waa ajandaheenna ugu horreeya berrito. Marka cid walba inay soo akhrido oo ka soo baaraandegto oo berri ay u soo diyaargarowdo xeerkaa inaynu ansixinno haddii Ilaahay ka dhigo, innagoo insha Allah isna rajayn doono inaynu fududayno ayaan idinku wargelin doonaa.